Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bogaadinayay sidoo kale dhiirigelin u diray ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, kuwaas oo guulo waaweyn ka gaaray dagaalkii ay dhowaan kula galeen deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed, si gaar ah ciidamada maamulka Jubbaland, ayaa markaasi shalay dagaal culus kula galay deegaanka Kudhaa kooxda Al-Shabaab, iyadoo islamarkaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markaasi uu bogaadiyey sidoo kalena dhiirigelin uu u diray ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Dagaalkaas oo ay soo qaadeen Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Jubbaland, iyadoo islamarkaana gelinkii ugu dambeeyey ee guulo waaweyn ay ka sheegteen ciidamada maamulka Jubbaland dagaalka ay halkaasi kula galeen deegaanka Kudhaa ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaasi soo qoray in uu si toos ah u dhiirigelinayo ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed, kuwaas oo sidoo kale guulo waaweyn ka gaaray kooxda Al-Shabaab.